Shirkana maanta inooga furmaya Maamuus Hotel magaalada Hargeysa wuxuu inoo soconayaa 3 cisho, 18-ka bisha maanta Isniin inoo bilaabmaya ilaa Arbacada 20-ka bishaaba insha Allah inoo soo gebagabeyi doonaa. Shir 3 cisho socon doona oo ujeeddadiisu runtii horanaynu wadaagnay oy tahay inaynu dib eegis ku sameyno sanadkii 2020-ka, qorshihiisii wixii inooga hirgalay iyo sidaynu fulinay, iyo sanadka 21-ka waxyaalaha mudnaanta wasaaraddu siinayso. Sidoo kale muddada saddexda cisho ah oo markaa 18-ka bisha ilaa 20-ka bisha waxaynu ka wada hadli doonaa qodobo muhiimay ka mid tahay markaa xog ururintii waxbarashada ama EMIS-ka. Waxaynu dib eegi doonaa markaa xog ururintii IGRA Enigma akhris qoraalka. Waxaynu dib eegi doonaa xeerka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada. Waxaa lafagurid lagu samayn doonaa markaa wada shaqaynta iyo xog wadaagga. Markaa saddexdaa cisho runtii waa 3 cisho muhiima. Sanadkii hore ahayd markaynu ku kulannay markaa ka hotel, sanad kadib haddana Ilaahay nagu kulansiiyey maanta Maamuus Hotel. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ka codsanaya markaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, maadaama tiradeenu badan tahay oo agaasimayaashii, ku-xigeenadii iyo madax qaybeedyadii ilaa 100 qof runtii aynu gaadhayno. Waxaynu runtii gaadhnay sanadkii hore guulo waaweyn iyadoo coronavirus uu jiray. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan guulo kaloo ka balbalaadhan aynu gaadhi doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii, madaxda kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay bish 18 ilaa iyo 20-keyga, halkan hudheelka Maamuus hawl dib eegisa siyaasadda iyo manhajka waxbarashada ayaanu ku falanqeynayna haddaan nahay wasaaraddii oo dhan. Marka waxa weeyaan afartaa dharaarood waa loo saddexdaa dharaarood waa loo dhabar adaygayaa, waana la soo saarayaa wax isku mid ah oo hufan. Inta dabadeedna waxaynu geyn doonaa golaha wasiirada la keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu halkan ka bilaabeynaa shir 3 cisho qaadanaya oo lagu dejinayo qorshihii lagu socon lahaa 2021-ka horumarinta iyo maamulka waxbarashada. Waxaynu se maalinta koowaad ku eegeynaa waxyaabihii sanadkii hore inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin iyo sababta inoogu qabsoomi waayeen. Markaasaynu garan karaynaa dabeetana waxa aynu sanadkan qabanayno. Marka saddexdaa tallaabo ayaynu u nimi oo ah inaynu dib eegis ku samayno wixii hore ee aynu soo qabanay sanadkan, maanta halkaynu joognaa iyo halkaynu uga sii soconaynaa. Arrimaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah siyaasadda iyo xeerka waxbarashada oo dib eegis lagu soo sameeyey, koox khubaraa la soo aynu u dirnay, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiiladuna uu la shaqaynayey, oo aynu doonayno in aynu si wada jira u eegno. Tallaabada ku xigtaana ay noqoto inaynu la wadaagno cid kasta oo uu quseeyo, ay quseeyaan siyaasadda waxbarashada iyo xeerka waxbarashadu, oo ay ka mid yihiin jaamacadaha, dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada bulshada ee dowladdu ay leedahayba, wadatashi lagala sameeyo oo si wada jira aynu u soo saarno xeer iyo siyaasad 100-ka sanee soo socda aynu ku maamuli karno, ku horumarin karno waxbarashadeenna. Marka waxaan idinka rajaynayaa in aynu waktigana ilaalino, maskaxdeennana aynu tuujino, inagoo dhinacyo badan ka eegeyna. Markaa kadibna waxaynu u gudbin doonaa golaha wasiirada iyo golayaasha xeerdejinta. Marka aynu shir sidana aynu isugu nimaadnana, had iyo jeer waxaynu caadina in waxyaabaha cusub ama dhacdooyinka ugu dambeeyena aynu wadaagno, aynu go'aan ka gaadhno. Dhacdooyinkaa ugu dambeeyey markaa waxbarashada quseeya waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo maalin dhaweyto aynu arkaynay oo curiyey waxyaabo farsamo gacmeed oo aada u wanaagsan. Markaasi aynu u dhiiri gelino inaan kaa yar oo aynu la kulmi doono, waxaynu siin doonaa waxbarasho ilaa iyo inta heer jaamacad uu ka baxayo. Waxaanaynu ka caawin doonaa inuu soo saaro waxyaabo kale si loogu dhiirado oo farsamada carruurteenu ay curin Ay u sameeyaan. Qaar badan oo waxaa jira wax curin kara laakiin aan haysanin baa laga yaabaa wixii ay ku curin lahaayeen ama dhiirigelintii. Waaxda farsamada ayaana hawshaa mas-uul ka noqon doonta. Waxaa kalaan doonayaa inaynu halkan aynu kaga dhawaaqno, waxaa jirtay maalin dhaweyto inan ay dhibaata ku dhacday oo iyadana aynu ogeyn arrimaheedii, oo dowladduna ay tallaabooyin ka qaaday qofkii dhibkaa geystay iyo tallaabooyin lagu xanaaneynayo inantaa iyo ciddii kale lamida. Inaguna waxaynu siinaynaa waxbarasho si ay hablaheennu ay uga badbaadaan inuu dhibkaasoo kale ku dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.